Diyaaradaha cadowga Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ayaa bartilmaameysaday magaalada dekada leh ee Xudeyda. In ka badan 20 sawaariikhda ayay ku dhufteen, waxaana jira khasaare lixaad leh. Warbixin ayaynu idinkaga helnaa oo arrintaas la xiriirta. Waxaan sidoo kale idiin baahin doonaa ciidamada Xarsu Jamhuuri iyo kuwa Faylaq Alqudus ee Iiraan ayaa sameeyey maanta dhoolatuskii ugu yaabka badnaa bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee Tahraan. Waxaan sidoo kale diiradda saari doonaa ciidamada cadowga Israa'iil oo kordhiya duqeymaha ay ku hayaan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Si aad u hesho xogtan iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, booqo YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo, sidoo kalena raac linkiga hoose. Aynu ku horeysiine, diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo kaabaya kuwa cadowga Israa'iil ayaa maanta duqeeyey dekad ku taala magaalada Xudeyda iyo sidoo kale warshad sibirka sameysa oo ku taala isla magaaladaasi. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha cadowga Israa'iil iyo diyaaradaha Maraykanka oo iskaabaya ayaa la warinayaa inay kor u dhaafayaan ilaa 40 qof, kuwaasoo bartilmaameysaday xarun lagu sameeyo sibirka oo ku taala magaalada Xudeyda. Waxaan la warinayaa in khasaaraha ka dhashay dadka ama dadka waxyeeladu gaartay ay kor u dhaafayaan 46 qof, halka dhaawacuna uu tiro ahaan ka badan yahay. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Xuutiyiinta oo aanu hedeysan nidaam caalami ah oo la aqoonsan yahay ayaa sheegtay in xaaladda hadda laga deerinayo, iyadoo dhaawacyadana la jiifiyey cisbitaallo ku yaala caasimadda iyo isla magaalada Xudeyda. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarka ay Maraykanka iyo sidoo kale kuwa cadowga Israa'iil oo iskaabaya ay maanta ku bartilmaameysadeen Xudeyda oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana ku taala dhinaca waqooyi ee dalka Yemen. Weerarkan Maraykanka iyo Iiraan ay ka geysteen magaalada Xudeyda ayaa kusoo beegmaya maalin uun ka hor markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay bartilmaameedsadeen magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, garoonka ugu weyn ee ku yaala magaaladaasi ee la yihahdo Ben Gurion, waxaana burburay terminaalka ugu muhiimsanaa garoonkaasi oo ay ka duulaan diblomaasiyiinta iyo madaxda heerka sare ah ee cadowga Israel oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xaaladda ayaana weli kacsan, iyada oo la warinayo in hogaamiyaha Xuutiyiinta ama kooxda Ansarallah uu sheegay in Maraykanka uu kaga digayo in uu lagu hala galo xaalad uusan ka waaqsan karin, waxaana sheegeen in Maraykanka mar walba uu taageero siiyo cadowga Israa'iil ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo tii ugu darnayd. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku hanjabay inay burburin doonaan saldhigyada iyo goobaha mucayimka ah oo ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Waxay sheegeen inay bartilmaameysan doonaan goob kasta oo Bariga Dhexe ku taala oo ay Maraykanku cilaaqaad ku leeyihiin ama ay ku leeyihiin saldhig military. Janaalka 12 oo Israa'iil leedahay oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan cadowga Israa'iil ayaa sheegay in 30 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah saaka ah ay dul hehaabayeen gudaha dalka Yemen. Saacad kadibna waxaa la maqlay dhawaqa qaraxyo waaweyn oo ku habsaday magaalada Xudeyda, waxaana gebi ahaanba burburay warshada sibirka sameysa oo ay ka shaqaynayeen shaqaalo kor u dhaafaya ilaa 100 ruux. 46 qof ayaa la sheegay in markii hore dhaawac ahaan loo qaaday, kuwaas oo ku dhintay cisbitaalada la geeyey, halka dhaawacuna uu tiro ahaan intaa ka badan yahay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhankooda sheegay in mas-uuliyad kasta wixii ka dhacay magaalada Xudeyda ay qaadayaan Maraykanka iyo Israel, maadaama si rasmi ah hadda ay sheegeen inay u bartilmaameysadeen agagaarka garoonka ugu weyn magaalada Xudeyda iyo sidoo kale goob muhiim ah oo ay Xuutiyiintu ku awood badan yihiin. Wahagaaga markaana haddii aynu xog yar ka eegno, dowladda dalka Qatar ayaa bilowday in ay furto wejigii ugu muhiimsanaa ee wadahadalada xabad joojinta marinka Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Majid Al Ansari, ayaa sheegay in dowladda Qatar ay dhexdhexaad ka noqon doonto heshiis kale oo hordhac ah oo la filayo inay wada gaaraan dhinacyada ku dagaalamaya gudaha marinka Gaza, oo ula jeedo Israel iyo dagaalyahanada Al Qasaam. Dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda ay magaalada Dooxa ka bilaaban doonaan wejigii ugu muhiimsanaa ee wadahadalada iyo xabad joojin la filayo in laga dhaqangeliyo gudaha marinka Gaza. Hoggaankan sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan wuxuu sheegay inay muhiim tahay in wadaxaajood rasmi ah oo dhexdhexaad ah la horgeeyo miiska wadahadalka ee magaalada Dooxa si loo soo gebagabeeyo arrinta ku saabsan dagaalkan dabada dheeraaday ee muddada 2da sano ah kor u dhaafay. Ee Hay-adda Qaramada Midoobey ee ugu qaabilsan gudaha Falastiin ee loo soo gaabiyay UNRWA ayaa sheegtay in macluushii ugu darneyd ay wajahayaan in ka badan 2.9 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku barakacay colaada 2 sano jirsatay ee ka aloosan gudaha marinka Gaza. Hay-addu waxay soo qaadatay dhibaatada aadantinimo ee ka jirta gudaha marinka Gaza, waxaana ay sheegtay in dadka wajahaya colaada ay barakaceen 9kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ka hayaamay guryahooda ay xaqa u lahaayeen ee ku yaala gudaha marinka Gaza. Meelaha ay hay-addu carbaabtay ee dadku ay ka carareen waxaa ka mid ah magaalada Rafax, Khan Yunis iyo magaalada Baytullahi, oo 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay tarab tarab ay dadka uga barakacayeen. Goobaha la sheegay inay cadowga Israa'iil bartilmaameysadeen ayay ugu weyneyd magaalada Baytullaahi. Istraatiiji ahaan, ciidamada cadowga Israa'iil waxaa la sheegay hadda inaysan ku sugnayn dhinaca waqooyi ee magaalada iyo sidoo kale goobaha ku teedsan magaalooyinka Rafax, inkastoo ay adeegsanayaan diyaaradaha xambaara baraamiisha qaraxda. Shalayna dagaalyahanada Alqasaam mar ay bayaan sii daayeen oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku sheegeen inaysan joojin doonin dagaalka tan iyo inta cadowga Israa'iil ay ka dhammaanayaan marinka Gaza. Guud ahaan, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa u dooda xuquuqda aadantinimada sida Amnesty International iyo hay-adda Human Rights Watch ayaa ka deerinaya macluusha ku dhufatay marinka Gaza 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Marka si gaara loo eego dadka Falastiiniyiinta ah, waxa ay waayeen adeegyada aasaasiga ee nolosha sida biyihii iyo cunadii ay u baahnaayeen dadka. Dadka ay saameynta ku yeelatay waxaa ka mid a colaadaas haween iyo caruur. Waxaa la sheegay in Falastiiniyiinta xitaa ay ku adag tahay inay helaan rootiga ay ka heli jireen goobaha ama meelaha gaarka ah ee marinka Gaza, inkastoo hadda lagu dadaalayo oo ay raadinayaan in xabad joojintan ay hirgeliso in marinka Rafax, gaar ahaan goobta loogu talagalay inay ka gudbaan gargaarka, loo furo Falastiiniyiinta. La soco wixii macluumaad ah oo ku saabsan oo soo kordha xaaladda marinka Gaza.